Asalaamu calaykum waraxmatullahi, team Opulence Empire, dhammaan walaalahay naga daawanaya Opulence Empire YouTube channel, soo dhawaada. Magacayga waxaa la Ifraax Sacuudi Xasan. Waxaan kasoo hadlayaa magaaladeydii Ottawa, Canada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan doonaa idinla wadaago companygeena Opulence Global, oo ah company 19 sano jiro. Mar dhow hadduu Ilaahayna 20-ka sano Dubai ku dabaaldegi doono. Companygeena wuxuu inoo soo saaray Sabtida dhoweyd intaasoo isbedelo ah oo dhammaanta iyo ganacsigeenana inoo fududeynaya inteena ku jirto, inta soo galaysana aad iyo aad loogu fududeynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horumarna si fiican, si deg deg ah oo la yaqaano qofkana oo gaari kara, insha Allah. Marka waxaa inoo soo saarayaa PowerPointiga, hal hal ayaa inagu dulmaraya, insha Allah. Videoga markaad daawatid, insha Allah, adigana waxaad u gudbinaysaa qof allaale qofkii kale aad taqaanid. Haddaad tahay tiimkana, tiimkaaga u gudbinaysaa, macaamiishaada xataa u gudbi, way ka faa'iidaysan karaan. Haddii aadan ahaynna tiimka, waxaan ku dhahaynaa welcome home, kusoo dhawow companygeena, maasha Allah. Okay, share screen baan dhahayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So waa kana business updates baa loo bixiyey, updateyaasha cusub, waxyaabaha isbedelay September 2024, oo ah bishaan hadda aynu ku jirno, maasha Allah. So maxaa qodobadan ka hadleyno ay ka mid tahay? Waxaa laga hadlaya waxa la yidhahda PV, oo ah qofka waxa uu isaga iibsanayo, personal volume ayaa English lagu dhahaa. Sidoo kale oo la update gareeyey. Maxaa kale oo la update gareeyey? Rank advancement, qofka suu darajo hadba u tagi karaa la update gareeyey. Gaariga sida lagu heli kara iyo vacationka la update gareeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo build assist oo promotion oo companygeena markii cabaha la joogo uu soo saaro, aad iyo aad u fiican, iyadana waa la socotaa. Iyo Dubai 2026, hadduu Ilaahay idmo, uu companygeena ku dabaaldegi doono 20-ka sano, sidee bilaash ugu aadi kartaa, insha Allah, iyo sidee dreamskaaga ama riyooyinkaaga ay kugu rumoowi karaan. Okay, so halheyskan intii taqaana way taqaanaa. Companygeenna waxyaabaha uu agaasimaheena runtii uu ku hormariyey oo maanta uga duwan yahay kombaniyaal badan waxa waaye wuxuu qoray buug la dhaho Forensic Networker. Buugaas wuxuu dadka ku baraa maskaxiyan dadka sidey ooga dhismi lahaayeen. So halheeska buugaas ku qoran waxaa ka mid ah "If you are not getting better, you are getting worse." Maxay ka dhigan tahay? Haddii aadan maalin walba aadan sii ficnaanaynin ama wax cusub baranaynin, waad ka sii darowsaa. Okay, markay noqoto marka waa kana personal volumeka aan ka hadlayno. Waxa waaye awalka hore qofka personal volumekiisa waxa waaye wuxuu asaga adeegto. Hadda laakiin maxaa lagu darayaa? Macaamiishaada. Yes, macaamiishaada markay kaa adeegtaan, taasna waxay kugu xisaabtamaysaa personal volumekii, maasha Allah. 150-kii oo company accountkaaga kugu dhaqdhaqaaqaya, active kugu ahaanayana, dabcan weli waa sameynaysaa. Laakiin hadda 150-kaas wixii ka badan uu dadka macaamiishaada iibsadaan, ayadana waa lagu xisaabinaya. Okay, halkaa marka fiiriya PV levelskan cusub fiiriya. Qofka hadduu rabo in uu volumeka accountkiisa u dhex yaalla keliya ee u fadhido, uusan rabin wax kale inay uu kororto, $50 bisha ayuu dukaankiisa dhex dhiganaya. Haddii uu rabo volumeka ama dhibcaha inuu half hala, 50%, 75. Hadduu rabo inuu helo sideed iyo bar oo ah meesha ugu fiicanna, waa inuu 150 gashtaa. Intaas waynu naqaane. Maxaa marka xoogaa cusub, inkastoo had dadka ay la soo qabsanooyaan? 250. 250-ka maxay ku ogolaanaysaa? Dhibcihii kuu aruuraaye oo 8.5 aa helaysid. Maxay kaloo ku ogolaanaysaa? Waxay ku ogolaanaysaa in aad ka qayb qaadato hadiyadda la dhaho variance bonus, oo ah marka adiga tahay ugu yaraan LD1, qof Lifestyle Advisor Plus oo packagekeena ugu sareyso hadda la casriyeeyey uu ku soo galo, sidaa uga heshid hadiyaddaas wax. Iyo muxuu kaloo ku ogolaanaysaa 250-kaas? Commission boost. Commission boost maxaa waaye? Markii qof tiimkaaga uu baxo, uu iibsado Divine iyo collagenkeena soo socoto, lacag cash oo helaysid jimco walba oo aadan sugaynin intay suukaa tagtagayso. Okay, maxaa ugu dambeeyo? 450-kaas, maasha Allah. Dad badan badan ee hadda ay sameynayaan, maasha Allah. Faa'iidooyin badanna ayadana ay leedahay. 450-kan faa'iidooyinka kasoo helnay, maxaa kuu saaran? MGRS. Yes, qofka markuu keenayo MGRS, mar dhow ka hadli doonaa, aad iyo aad u fududahay ee tahay adeegiisa. 450 hadduu gaaro, ugu yaraana hal qof uu companiga keenay uu keeni kara, maasha Allah. Maxay kaloo ku ogolaanaysaa 450-kan muhiim u ah? Haddaad fiirisaan accountkiina, organization team volume aa fiirisaan, saddex business center aa haysanaa annaga, one, two, three aa arkaysaa. Saddexdaba dhibcaha ka soo aruuraayo siday kuugu oolaan bil walbana ee kuugu biirto, 450 ku adeegtasa u fiican tahay. So dad badan hadda companyga 150 way kasoo guureen, 450 ay aadeen. Haddaad 450 weli aadan samayn karin, at least 250 samee, sidii hadiyadihii kale oo dhan yaryaraa aad u heshid. Okay.
Halkan maxaa waaye? Simplicity and speed. Companygeena markaas wuxuu ka shaqeeyaa wax walba inuu fududeeyo, laakiin uu dedejiyo. Speed waxa waaye qofka markuu xowli waxa u wadaayo. Okay, maxaa marka la bedela iyadana? Gaariga sida lagu helayo. Yes, maxaa meesha laga saaray? Waxa la yidhaahdo NRS. NRS waxa waaye markii uu qof adiga wax kaa iibsado, bil walba inuu wax kaa iibsado, shuruudaha gaariga ayay ku jirtay, waa laga saaray. Maxaa kaloo laga saaray? Wax la yidhahda BQV, oo ah wixii lagaa iibsaday, dadka aa keentay, adi waxaa iibsatoo la isku geeyay, ayadana hawada laga saaray. Bal fiiriya marka sida loo fududeeyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markuu rabo qofka inuu noqdo darajada Lifestyle Director 1 iyo wixii ka sarreeya, maasha Allah, saa ujeedaa midaan Lifestyle Director 4 maanta dharkeedana waa qabaa, pinkaygan halkaan iigu dhagan yahay, maasha Allah. Labadan level hadduu Ilaahay idma companyga iga hartay inaan meesha u sarreeya soo taabto. Waxyaabaha ku jecla companygeena waxa waaye adoo maanta soo galay oo ama iga hooseeya ayaa ana iga dulmari karo. Company loo siman yahay. Haye, darajooyinkan marka ayagana maxaa laga bedelayaa? Wixii NRS ta ahayd oo ahayd qof inuu wax kaa iibsado, waxaa lagu bedelayaa PV, oo ah adeeg aa adeeganaysid. Maxaa kale? 150kii dabcan weli waa ku adeeganaysaa ayada. Okay, fiiriya marka new qualification LD1. Maanta sidee LD1 u noqon kartaa? Tii hore waa tanaa, tan cusub waa tanaa. Okay, so tii hore qofka markii uu 150 uu ku adeegto, ugu yaraan laba qof uu keeno, labadaas qofna qofkii ee laba sii keenaan. Maxaa kaloo haddana laga rabay? $200 qof macmiila inuu ka adeegto. Hadda hawadaa laga saaray. Okay, hadda maxaa laga dhigay? Adeegaaga 250 ay kuu noqonaysaa. Haye, labadii qof aa keenta midkiiba inuu hal qof kale uu keeno, waxaan ka wadaa laba qof uu keeno, lixdii qof waa isku mid. Haye, laakiin fiiri halkani, adeeg qof wax kaa iibsanaya lagaagama baahno. Yes, waa la fududeeyey. Awalka hore 150na ku adeego, 200na ha lagaaga adeegto. Halkaas maxaa waaye? 350 adeegaa lagaa rabay. Hadda laakiin 250 adeeg keliya waaye. Okay, so dadka aad wax accountkaaga dhexdiisa iska adeegaysid qasab maaha inay jeebkaaga ka imaadaan. Qof macmiila u gaday waaye. As long as haddii un accountkaaga 250 uu gaaro adeegaaga, laba qof aa keento, qofkiina laba uu keenay, hambaliya, waxaa tahay LD1, maasha Allah. LD2 na fiiriya, maasha Allah, saa ujeedaan aad iyo aad iyadana ugu dhowdahay. Waxaa hawada laga saaray labadii boqol oo halkaa lagaa rabay. Ma jirto adeeg dambe uu qof inuu ka adeegta ee tahay shuruudda. Adigoonba adeegana labadaa 150kii, laba qofaa keenta, markay noqdaan Lifestyle Director 1, hambaliya, waxaa tahay LD2. Wax kaloo lagu xiraayo malaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana ujeedaan waa dhibcaha tiimka. Taasi weligeed way jirtay, ma cusba. Okay, tiimka dhibcahaysa waaye. Markii tiimkaaga la isku geeyo, qofkana markuu gaaro LD2, dhibcahan wayba iska tagayaanba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, LD3 na waa sidii oo kale, keliya maxaa la bedelay halkani? 450. So qofka markuu yahay LD3 iyo LD4, markuu noqonayo MGRS qualified already 450 wuu sameeyeyba, su-aalba kama taagno. Su-aasha un waxa waaye laba qof oo tiimkaaga ah markay noqdaan LD2, midna ka imaaday tiimkaaga bidixda, midna ka imaada midka midigta, that's it. Wax kale lagaagama baahna, adeeg kale lagaagama baahna. Dhibcahana waa dhibcihii awalka horeba la yaqaanay. LD4, so darajada aniga haddaa rabta inaad noqoto, maasha Allah, say ku noqon kartaa? Bishaas waa inaad ku adeegatay 450. Maxaa kale? In aad laba qof oo Lifestyle Director 3 tiimkaaga ah, qofna bidix qofna midig joogo, oo aan soo saartaa. Hambaliyo, wax kaloo lagaaga baahan yahay male. Dhibcahana arkaysaan, pointyaashan waa waxa ka imaan doono shaqadii markay socoto iska imaan doonto, maasha Allah. Tii presidential waa tanaa, midaan hiigsanaya, iyadana waa kadaalig, saa ujeedaan. Iyo tan ugu sarreysa, maasha Allah, kulligeen aynu hiigsanayn, Lifestyle Royal Lifestyle Director, ayadana waa sidii oo kale, waa ujeedaan, maasha Allah. Okay, halkan maxaa kaloo la bedelay marka? Gaari. Yes, dhowr qof markii Sabtidii lasoo dhigay sawir intay kasoo qaadeen waxay dheheen, "Abaayo, gaarigaas iga dabagey, balsee lagu heli karaa?" Waa karaa gaarigiyo aad iyo aad loo fududeeyey. Maxaa kaloo gaariga loo isticmaali karaa? Vacation. Ogaada, yes, khasab maaha gaari inaa iibsatid. Lacagtaa gaariga ku hesh waxaa leedahay vacation aa ku aadaya. Imagine, bil walba adi iyo tiimkaaga vacation iska aadi kartaan. Why? Gaariga hadiyadii baa keenta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waa kanaa marka qualificationka cusub oo gaariga waa kanaa. Kii hore saa ujeedaan, gaari haddaa rabtid inaad keentid, kow waa inaad tahay darajada Lifestyle Director 1 ugu yaraan. Muxuu ka bilaabmaa? $500 bil walba aa heli kartid. Awalka hore marka maxaa lagaa rabay? Hal qof inaa keentid, waa isla halkii hal qof inaa keentid ugu yaraan, oo ah ama Lifestyle Advisor ama Lifestyle Advisor Plus. Shaqada tiimkaaga markii laisku geeyo inay gaarayso 6750 oo dhibcihii ahaa.
Labada dhinac midkiiba inuu ka imaanayo 2,250. Waxaan again nambaradan ayagaa iskeeni doonaan. Haye, maxaa kaloo lagaa rabay? $300 qof macmiila inuu accountkaaga ka iibsado, okay, iyo 500 oo ah BQV oo ah adiga shaqadaada kaa imaanayso. Haye, intaasaa idiin sheega waa isla halkii weli hal qof lifestyle advisor iyo lifestyle advisor plus wanaa keentaa. Shaqadii tiimka 700 iyo 500 ayaa laga dhiga dhibco, laakiin halkan fiiriya, lagaagama baahno qof kaa adeegta, keliya 450-kaagii ayaa ku adeeganaysaa, maasha Allah. Taasna maxay keenaysaa marka? In tiimkaagii first generation, dadka adiga aad directly u keentay, bisha shaqada ay keeneen 750 markay gaarta dhibco, hambalyo, gaariga waa keentay. Yes, so waxaa hawada laga saaray 300-dii oo la iibsanaya oo macmiil kaa gadanaya iyo midaan kugu xirneed adiga shaqadaada. Waxaa laga dhiga tiimkaaga shaqadiisa. Adiga shaqadaada iyo tiimkaagana tee fudud? Dabcan tiimkaaga ayaa fudud. So waa kaasaa gaarigii, saasaa ku heli kartaa. LD1 noqo, kadibna ugu yaraan hal qof keen ama lifestyle advisor, lifestyle advisor plus, 450-na ku adeego. Inta kale ayadaa isgaargaari doonta, insha Allah. Okay, mar labaad waa tanaa. Qofka markuu yahay lifestyle director two, kadalik waa sidii oo kale. Awalka hore fiiri halkan, maxaa laga raba qofka? 300 inuu ku adeegto. Hadda lagaama rabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. So haddaa LD1 fahantid, inta kalena waa fahmi kartaa, insha Allah. Ugu yaraan hal qof inaad keentid adiga lifestyle advisor, lifestyle advisor plus, adeegaagina uu noqdo meeshii tii hore ee ahayd LD2. Actually wax yaray ka bedelan tahay, 450 adeegaaga, 550 lagaaga dhiga, laakiin labadan waxay ka imaanaysaa laba goorba tiimkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, so lifestyle director three na fiiri, $1,000 ayaa heli kartaa. Bal imagine haddaad rabin gaari, maxaa leedahay? Vacation ku aadaa, bil kasta tiimkaagaa kaxaynaysaa, soo baxa, maanta meel heblaaya aadaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo ku yahay qofka lifestyle director four, 1,500, saa ujeedaan. Presidential 2,000, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo ilaa iyo $4,000. So saa ujeedaan, yacni level kasta wuxuu leeyahay gaari. Kambaniyaasha kale waxaa lagu leeyahay hal level waayo, hal gaari ayay bixiyaan. Kombaniga keliya aynu nahay intaasoo level gaari lagu heli karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, halkaan marka maxaa in tusinayaa? Video oo Dubay ka hadlaaya, ila daawada insha Allah. Codkan inuu shaqeynaya rajeynaya. Okay, ma aha kii Dubay. Okay, so kan wuxuu ka hadlayaa qofka more shopping uu samayn karo, siduu u helo lifestyleka uu rabo. Okay, so waxaa soo socda u malaynaa, waxaa soo socda Build Assist promotionkiyaa soo socda. Yeah. Kan wuxuu ka hadlayaa promotionkii Lifestyle Advisor Plus idiin sheegayo waaye. Soo xoogaa yaraa yareynaya, bal sugsaan uga gudubno. Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana. Yes. Saa ujeedaan, September Build Assist. Build Assistigan, by the way, agaasimaheena jeebkiisa ayuu ka bixiyaa. Okay, so Build Assistay maxaa lagu sameeyey? Waxaa loo sameeyey maadaama dadka hadda soo galaayo boqolkiiba waxaa lagu leeyahay 97 ilaa 98 ay kusoo galayaan packageka ugu sarreyso. Okay, hadda anaga tiimkeena walaalaha u dambeeyey packagekaasay kusoo wada galeen, because qof kasta wuxuu arkayaa tan ugu faa'iido badan inay tahay. So Lifestyle Advisor Plus waxaana loo soo saaray promotion, maasha Allah, oo soconaya ilaa iyo October 1-deeda. Promotionkan marka maxaa waaye? Promotionkan laba mid waaye. Kow, qofka markuu kusoo galo Lifestyle Advisor Plus 1,900, maxaa la siinayaa? Shopping credit. Waagi hore muxuu heli jiray? $910 keliya shopping credit. Hadda muxuu helayaa? 1,610. Maxaa lagu biiriye? 700 oo shopping credit. Yes, adeeg aad iyo aad u fara badan ayuu helaya, maasha Allah. Saaka waxaa u sameynaya training walaashii Khatra ayaan dhaway soo gasha. Iyada waxay qaadatay markay kusoo gashay packagekan 910-kii iyo 500-tii oo shopping creditka ahayd, oo markii laga jara 30%, 350. So waxay isku heshay $1,210 keliya, $1,260 oo shopping credit ah.
Hadda markaa u sheegay 1600 inay marayso, waxay tiri, "Wow, dadkayga dhan waa la wadaagaya." So waa fursad aad iyo aad u fiican, maadaama ay tahay promotion ay ku jirto bishan keliya. October koodeeda ayay ku eg tahay, bil xataa way ka yartahay because September koodeeda already waa la dhaafay. Dadkan inaan la wadaagno ooga faa'iideyno waay, maasha Allah. So taas waxa waa qofka markuu koo soo galaya 1900 oo la baxayaa, $1,610 la siinaya oo promotionka ah. Muxuu kaluu helayaa? 37% discount, waa discountigeena ugu sarreysa ayuu helayaa, maasha Allah. Dabcan packagekii wuu helayaa, welcome packageka cilmiyeysneed, pinkii yaraa, waxaasoo dhan. Promotionka kale maxaa waa isla packagekan ku jiro? Qofkii lifestyle advisor ah oo rabo in uu u upgrade gareeyo packagekan, maadaama ay tahay package ugu fiican, dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo. Awalka hore maxay ahayd inuu ku biiriyo $600? Hadda muxuu ku biirinaa? Keliya $500. Yes, 100 ayaa laga dhimay. Kasoo qaad qofkii wuxuu yahay packageka ugu hooseeya oo ah brand partner, okay, 650-ka uu yahay. Wuxuu rabaa inuu noqdo packageka ugu sarreeya. Muxuu bixinayaa? $1,350 keliya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore hadda laakiin 1,100 keliya ayuu bixinayaa. Maxaa laga dhimay? $250. Yes, so aad iyo aad ayaan kugu boorinaa, insha Allah, dhammaan walaalaha taqaanaan, qofkii ama lifestyle advisor iska fadhiya oo raba inuu gudbo, inuu ooga faa'iidaysto la wadaag. Qofkii soo galayana waxaa leedahay haddee way ugu fiican tahay in lasoo galo, waayo 700 oo extra shopping credit ee dadka hore aysan helin ayaa helaysaa markaa packagekan qaadatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ayaa laga hadlayaa marka Dubay. Videoga ila daawada, maasha Allah. Wow, yes. Dubay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dubay oo qof kasta oo naga mid ah uu bilaash ku tegi karo hadduu Ilaahay idmo. 2026 waxaa ka haray hal sano iyo bar, 18 bilood ayaa ka hartay. Waa waqti aad iyo aad u ballaaran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Companygeena waxay inoo sheegeen kow Sabtida soo socota, wax yar, Sabtida soo socota hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, waa laga hadlayaa. Waxaa ka hadlaysa, ujeedaan, agaasimaheena soo noqonaya mar labaad. Waxaa ka hadlaysa senior vice presidentgeena, ku-xigeenta agaasimaheena, iyo Rico oo ah business development managerkeena oo ka shaqeeya South East Asia oo dhan. Waxay ka hadlayaan waxa waaye ko Dubay sidee bilaash ugu tagi karaa qof kasta oo company ka mid ah. Yes, qof kasta oo company ka mid ah, ilaa iyo 1000 qof hadduu Ilaahay idmo, in conventionkaas isugu imaadaan oo kow ku guulaysata gaarigii. Yes, kulligood gadaasha gaarigooda u qoran tahay Opulence and global companygeena iyo conventionkana bilaash ku imaadaan, waayo target companygeena, insha Allah. So qof kasta waa la weydiinaysa, waxaa leedahay, "Aniga Dubaya u socda, hadduu Ilaahay idmo, ma i raacaysaa? Yes, are you coming or not? Ma i raaci mise shaashadda iga daawanaysaa?" Choicekaasaa siinaysaa. Qofkii ku dhow waa ku raaci, dan waa la wadaagaysaa suu ku aadi karo bilaash. So waxa companygeena soo bandhigayaa intaasoo dad oo already qualify gareeyeen. Yes, haddaad tahay LD3, LD4, already waa qualify gareys. Keliya maxaa lagaaga baahan yahay? Accountkaaga inuu active yahay. So hadduu accountkaaga dhacsan yahay, LD3 iyo 4 aad tahay, active garee. Sida posteryaashaas dadka lasoo dhejinayo waa ogaan doontaan posterka markuu soo baxo inta qof uu kuu soo jiidi karo hadduu Ilaahay idmo. Waayo qof kastaa jecel Dabey. Dabey sidee bilaash ugu tagi kartaa? Maxay qofkan ka hadlaya lagu leeyahay, kaale anaa ku tusinayaa leedahay. Maxaa kale? Qofka bil walba markuu ku adeeganaya 450, $45 meel lagu dhigaya. Marka aa keentay MGRS, $45 meel lagu dhigaa. Waa $90 bil walba kuu aruurayso. $90 ku dhufo sanad iyo bar, waa meeqa? Lacag fiican. Haye, lacagtii aa ka samaysay MGRST bonuskin ahaana waa lagu darayaa. Halkii qof ama labada qof aa keentay dilaalka soo galana waa lagu dhigayaa. Markuu kambaniga xisaabiyey waxay isku noqotay $8,800. Bal fiiri, Yacni maasha Allah, tabaaraka Allah, dayuuradaada, hoteelkaaga, jiifkaaga, wax walba aad samayn kartaa. So aad iyo aad aan kugu boorinaya, insha Allah, ko kulanka soo socdo, Sabtida soo socoto, inaad soo gashaan, insha Allah. Labo, qof walba inaad la wadaagtaan. Aniga Dubaya u socda, hadduu Ilaahay idmo, ma i raacaysaa? Aniga Dubaya u socda, hadduu Ilaahay idmo, ma i raacaysaa? Right, everybody waa ogaan doontaa, wuxuu ku leeyahay more information ayaa rabaa. Marka waa fursad aad iyo aad u fiican aynu ka faa'iidaysano. Markii companyga wax uu excited ku yahay, uu ku faraxsan yahay, haddaadan adiga ku faraxsaneen, dadkaaga ma ku faraxsanaanayaan. So wax walba maanta meel gaareen, dadki ayaa kor u qaadeen, dadka ayaa buunbuuniyeen. Inkastoo buunbuuninta qaarkood dadka beenay ku daraan, annaga beennaga ma aha, waa straight forward. Everybody ayaa aadi kara hadduu Ilaahay idmo. So waa inoo Dubai hadduu Ilaahay idmo iyo vacationkeena, iyo waa inoo Sabtidaan iyo kulankeena, insha Allah. Aadeeda in soo salaamay, intaas ayuu ku ekaa. Waa kaasa halkaa maxaa ku qoran? "See you at the top." Aynu isku aragno meesha u sarreyso, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Markay kasoo harto Janatulfirdows Alaclaa, meesha u sarreysa isku arki doono, insha Allah. Waxyaabaha aniga envision gareynayo waxa waaye 2026-da markii Dubay laisugu tago, tiimka helo biladaha ugu badan, hela yacni hadiyadaha ugu badan, inaynu anaga noqono, insha Allah. Ilaahay subxana watacaala wuu inoo yeelaya, kun fayakuun. Keliya maxaa naloo ka baahan yahay? Qalbi saliim iyo shaqada inaan la nimaano. Aad aan insoo salaamay, team. Intaas ayuu ku egyahay hadalkaygii maanta. Mar labaad ama saddexaad, video markuu soo gaaro, fadlan dhammaan qof kastaa taqaanid, asxaabtaada, martidaada, dariskaaga, qof kasta la wadaag. Ma ogid qofka ka faa'iidaysan doona, insha Allah. Khayr iyo barwaaqa inkaga taga, iyo sida caadi noo ahayd, to the billion. Salaamu calaykum.